Taniyo hawl runtii waxaan aada uga yaabay arrin la yaab leh oo ka soo yeedhay siyaasiyiinta SNM ee Hargeysa jooga ama beesha dhexaa. Waxaa kuleeyihiinba Somaliland rag aan u soo dagaalamin oo aan u soo mujaahidin baa hadda usoo farxalatay. De markaa kuwa usoo farxalatay malaha waa gadabuursiga iyo hartiga unbaa la sheegaya oo cid kale maaha. Hadday beesha Isaaq usoo dagaalameen Somaliland iyo jiritaankeega, kuwa soo farxasheen ay yihiin kuwii aan usoo dagaalamin, dee kuwii cuni lahaa waa iyo haddaba imika yacni waa lasoo dubay baashii, waa lasoo laaqay, waa lasoo hagaajiyey, qaar baa usoo farxashay. Dee in la cunaan la doonayaa imika. Somaliland waa la wada leeyahay. Gobolka Awdalna waxa uu ahaa halkii lagu aasaasay qarannimadani jirtay ee Somaliland ee maanta 26 sano jirsatay. Ma aha in dadka la yidhaahdo haddaanad SNM usoo dagaalamin, haddaanad Somaliland usoo dagaalamin, waa soo farxalateen in la yidhaahdo ma aha. Waa arrin khalada ayaan u arkaa ka siyaasi ahaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Somaliland waynu wada leenahay, haynu wada ilaashanno. Somaliland ha la wada dhiso. Annagu haddaanu nahay beelaha gobolada galbeedka, cidda ay waxna suka ay jiraan waa beelaha Habar Yoonis oo Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiye ka yahay. Wixii kale soo hadhaayo waa ka kac, waa ka duul, waa ka teg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.